Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad iiga barateen markaas sheekooyinka qosolka iyo majaajilada iyo weliba shactirada ayaad iiga barateen. Caaway tolow maxaa haddii lakuu ron yahay aan idiin wadaa ayaad isleedihiin? Caaway waxaan idiin wadaa oo markaa idiin daadiin doonaa sheekooyin qosola ee markaa ay idiin soo xulay. Waxaan meesha ka maqnayn aan wax yar idinkaga taaban doonaa, idiin bidhaamin doonaa sheekadii iskaabulada. Sheekadii iskaabulada way dheeraatay, meelo badan ayaa horta ay gaadhay, meelo badan ayay taataabatay. Waxaan idiin sheegayaa iskaabulada xoogaa yaroo xaquuqa in la helay aan saa u badnayn, markaasna la qaybin doono. Waxaan idiin sheegaya marka inaad haddii lakuu reeya dadkiina markaas aadka haddii lakuu reeyahay tamcaanka u ah, bal inaad nala soo xidhiidhaan, wixiina aan markaas haddii lakuu reeyahay aan idiin qaybino xoogaa aan saa u badnayn. Iyo gabdhahaan idiin haynaa, gabdhahana wiilal ayaan u haynaa. Markaas haddii lakuu reeyahay dadka aan markaa haynaa dhalinyaro ma ahan. Dadka markaan waxaa la horumarinaya iskaabulada waayeelka ayaa la horumarinayaa, habraha waaweyn iyo odayaasha la horumarinaya. Markaan xoogaa waxaa yarkaa u qaybin doonaa. Dhanka iyo cariga Maraykanka waxaan u xil saaray Farxiya haddii la koori Cabsiya, gabar la yiraahdo oo halkaa joogta ayaan u xil saaray. Gabadhaas aan la xiriiri ka dhaan oo niri bal u qaybi aduguna waxaa halkaa jooga, laakiin inta Africa joogta innaga unbaa marka u xil saaran. Waa waxba idinka hor dhici maya, waa idin tusi doonaa. Sidoo kale waxaa idiin soo socota sheekadaas haddii la koori iskaabulada, iyadii oo dood dhex marso kuwii markaa isqabay iyo iskaabuladii wayna ii soo socota iyadana haddii la koori waa in la wadaagi doonaa. Sheekada aad ayay u dheeraatay, meelo badan ayay faragelisay, waxba ku dheeraamay, waa idin taabanayay keli. Dad badan ayaa iga sugayay soona weydiiyey. Aad iyo aad waxaan leeyahay single motheryada marka haddii la kuu leeyahay niyadda khayr u sheega, xaquuqdii waa la helhelaya, wuxuun baa soo dhacdhacay, markaa degdeganina. Haddaan intaa uga gudbo, caawa sheekooyinka aan idiin hayo oo aan idinkugu talagalay ee qosolka aan markaa idiin soo diyaariyey waxaa ka mid ah sheekadan soo socota. Haye, talow sidee bay u dhacsaa? Waxaa la yidhi xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre uu dalka xukumayey ayaa waxaa dhacday sheeko qosol badan. Diyaarad ayaa hadii xilligaa dadka waa la caburin jiray, ma hadli jirin. Marka nin diyaaradda saarnaa, reer waqooyiga waa in la kaftamaya, reer waqooyiga diyaaradda saarnaa markaa ayaa hadii la kuri diyaaradda waxaa la yidhi way xumaatay. Bayloodka yidhi baylasha xirta ashahaata waydinkaa. Dadkii dhammaan waa isla qayliyeen, bisinka waxaa qabsaday waa ashahaata, naxdin dadka caloosha go'day. Marka meeshuna waa Muqdisho dusheeda baa diyaaraddu maraysaa. Markaasaa mid reer waqooyiga diyaaradda saarnaa wuxuu yidhi, war haddii aan dhimanano kolba Siyaad Barre gurigiisa duqa ku deji, guriga odaga ku deji, hana la dhintee, war ku deji guriga odaga buu yidhi. Moogtahay odaga gurigiisa lagu soo koctimay bayloodka dhagac baasha meel dhexa markay marayso ay ku soo socoto ayay fiicnaatay. Diyaaraddii uu celiyey ninkii airport, baasha way fiicnaatay buu u sheegay shacabkii, uu sheegay masana airportka ku celiyey. Markaasuu yidhi baasha way fiicnaatay, diyaaradda caadi baan garoonka uga deganaa, baylasha hal horta hal adkaysto. Markaasi farxad keliyo ninkii muruga ku taagnayd asaga wuxuu yidhi, way way, ma ismaqlaysaan, ma ismaqlaysaan dadka diyaaradda saarano? Cirka waxaan iskugu soo sheegnay dhulka yaa la geyn, cirka waxaan iskugu sheegnay dhulka yaa la geyn, isagoo ka baqaya markaa in asaga haddii laku ay la kacdo. Sheekada xigta ee inoo soo qabanayo iyadoona waa sida tan. Waxaa la yidhi, waxaan leeyahay haddii laku horta gabdhaha haddii laku inta badan waa wuxuu iska baldu banaatay sheekada ay u xoogsatay, war hawsha fududeeyo hasdilinina sheekada. Nin waxaa la yidhi ayaa wuxuu haddii laku reeyay markaa qabay xaas dhib badan, aad u dhib badan buu qabay. Hay ha qabee, maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay sheekadan soo socota iyadana qosolka ayaa ka raacday. Ninka guriga wuu tegi waayey, islaanta way ku qaylisaa, way ku qaylisaa, way dhibtaa, haddii lakuuri wuu dhibsaday, way dishaa. Maalintii dambe masaajidka aaday, shiikhii ayaa khudbadda waxay soo gashay, ninku wuxuu leeyahay 70 xawr raciina, markaa tobankaana lagu geenaya adigaas kale, war qurux badana, war tobankan yaa lagu dhaafin baa leedahay, 10 kalea lagu gudbinaya. Markaasaa leedahay war kuwaana ka daran yaa lay dhaafin, kuwaana kale elimaye, 10 kalea lagu sii gudbinaya, kuwaana adigaas kale. Sheekha khudbadda way la dheeraatay. Marka u dambeysa waxaa lagu geenayaa xaaskaaga dunida oo qolgaara joogta. Ninkii fartaa taagto intuu soo bodo, shiikhow, shiikhow, maxaa dhacay adiga? Shiikhow, xadiiskaas daciif weeye, hal hubiyo kulaha. Marka waxaan leeyahay dadka isqabana war ha isdhibinini, isku qalbi wanaagsanaada oo dilka iyo dooda iska daaya. Sheekada saddexaad.
Ee markaa aan noo soo qabanayo iyadana caaway waxay tahay sheekadan, iyaduna waa sheeko qosola oo markaas haddii la kuu reeyahay waa halkaas iyo haddii la kuu reeyahay waxaynu u teganaa reer Baydhaba. Waan la kaftamanaa reer Baydhaba, waan la kaftamaya. Waa halla aan kaftano oo aynu wada kaftano oo halla wada kaftamo miyahay? Ma ismaqlaysaan? Mid reer Baydhaba ayaa wuxuu aaday Muqdisho. Muqdisho markuu tegey ayaa guri qaraabadiisa buu ku tegey. Odaygaa masaajid u kaxeeyey. Masaajidkii markuu tegey, maqribka intii la tukaday ee lasoo baxay, kabihiisii male, waa la shaaftiyey, waa lagala tegay kabihi. Xariifkan wuu naxay, cagcadaantii ku baxay, guriguu tegey. Guriga marka tagaa masna cishihii la adim, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu yidhi, "Maqal, maqal, tuugadii waa isku yeeranayaane." Xariifkan tuuga u qaba masaajidka, maqal buu yidhi, bal tuugadii mar kale isku yeeraya, wallahi inay gaaday kulaha. Sheekadaasna intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay sheekooyinka qosolka waa nala soo wadaaga kadhaan. Qofba qof intuu ka sheeka macaan yahay sheekooyinkiisa waa soo qaadan doonaa. Sheekooyinka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa iyagoo xiise leh. Anshaxana ilaaliya, magacaaga iyo halkaa joogtina waa noo soo qoraysaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Halkaa naga dawanaysaan waa channelka Abwaan Geesi iyo SNN TV. Halkaasaa nagala socon doontaan, commentigana sheekooyinka noogu reebi doontaan. Sidaa iyo ammaana Allah.